Haddii qofku siigaysto, soonku ma ka furmayaa? Isla markaa qayb labaad buu ku daray, wuxuu yidhi siigadu ma la mid baa galmada?
Intaynaan gaadhin horta soonka ma jabisaa? Istimnaa baa la yidhaahdaa ama nikaaxulyadna waa loo yaqaanaa, ninkii gacantiisa fuulay. Marka horta si ahaanteeda waa xaaraan, si ahaanteeda cala saxiix waa xaaraanoo biyaha in gacanta laysaga keeno ama qalab kaleba la isticmaalo hadda casri ah oo laysaga keeno biyaha waa xaaraan. Waxaana ku tusayaa cumuumka aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Wixii aan xaaskiisiiyo addoontiisa ahayn ruuxii raadiyoo shahwo ku guta, kaasi waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka gacantaadu xaasna kuuma aha, addoontaadii kuu bannaanaydna maaha. Inaad shahwo isaga keentahay waxay soo gelaysaa faman ibtaqaa waraa'a daalikay soo gelaysaa. Wixii xaas iyo ka soo hadhay addoon bay soo gelaysaa, waana xadgudub aan bannaanayn. Dhakhaatiirtuna waxay sheegaan shareecadu markay shay xarimayso sideedaba cillad dhib ku jira darteed baa loo xarimaa. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, way ihbaatinayaan, cudurro fara badan baa ka dhasha in shahwada la ysaga keeno gacanta. Qaarkood waxay gaadhsiinayaan ilaa 8 cudur bay gaadhsiinayaan, qaar way ka badinayaan, ilaa dhowr iyo toban bay gaadhsiinayaan. Marka horta ma bannaana. Marka labaad, haddii ruuxu isagoo sooman uu iska keeno biyaha iska keeno, middan mid ka fudud baan ka soo jawaabnay. Maxay ahayd? Hadda darsigeennaa ka soo jawaabnay. Maxay ahayd? Ninkii islaantiisa salsalaaxay Soomaaya oo saa biyo kaga yimaadeen. Soo culimmada afarta madhabba ma qabin soonku inuu ka jabayo. Tani marka way ka sii daran tahay oo tan asal ahaanteeda ama laysu idminba. Tii hore waxay ahayd falka waa laysu idmay, laakiin inaad biyo ku keentaan laguu idmin. Tanna waxa weeye falkana lama idmin, biyahana lama idmin. Marka waxa weye tanaa ka sii daranaysa ina soonka u jabinaynin waay. Sidaas daraaddeed baa a'immada afarta ah ay qabaan inuu soonku jabayo ciddii biyo gacanta isaga keenta soonkiisu jabayo. Waxayna daliishanayaan xadiidkii markii dambe dhoweydaan sheegnayoo yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii. Shahwada inaad ka tagtay ahayd markaad sooman tahay, shahwada inaad haweenay ku gudato, inaad gacan ku gudatana waa shahwo gudasho labaduba. Waa midda labaad ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu uga qiyaas qaadanayaa oo uu leeyahay waxay la mid tahay oo looga qiyaas qaadan karaa markuu ruuxu sooman yahay inuu iska mantajiyo soo soonka ma jebinayso. Waa haawey. Wakadalika madaahibta qaarkood baa qabee hadduu yacni dhiig iska keeno istoobana soonku wuu ka jabayaa buu yidhi. Maxaa uu jabayaa? Calashaan ruuxii waa daciifayaa, markuu biyo iska keenana waa daciifayaa. Cilladaa jaamiicadaa daraaddeed ayaa ula mid tahay buu leeyahay toobinka iyo iska mantajintay la mid tahay, oo iyadana baabulqiyaas ahaan buu u deliishanayaa. Adiga warka murtidiisa waxa weeyaan ninkii biyo iska keenay soonkiisu waa jabay cinda jumhuuri alculamaa, waa siday u badan yihiin culimmadu weeye, wallahu aclam. Amaa ma la mid baa galmada? Dhinac kala mid ma aha, dhinaca soonka jebintiisa waa kala mid. In lagaa rabo qallana waa kala mid, in dembidhaaf iyo toobad lagaa dembidhaaf inaad Ilaahay weydiiso toobad keenta lagaa rabana waa kala mid. Laakiin dhanka kafaarada cala araajix kala mid maaha. Xagga kafaaradu waxay khaas ku tahay galmada, laakiin biyo ama taataabasho ku soo baxay ama gacan lagu soo saaray kafaara kama dhalato, oo markaa kafaaradii kuguma laasimayso sida raajixa. Waase masale khilaafiya lafteedu, wallahu aclam.